Lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland waa xoolaha, kuwaasi oo 65% dhaqaalaha dalku uu ku xidhan yahay dhoofintooda. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaana haddana xooluhu haysan daaq ku filan, biyo ku filan iyo daryeel caafimaad. Haddaba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland waxay ka wadaa deegaanka Aroori ee gobolka Togdheer mashruuc lagu xanaanaynayo laguna daryeelayo xoolaha deegaanka, kaasi oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Ugu horreyn, mashruucu waxa uu horumarinayaa dhuldaaqsimeedka Aroori, iyadoo laga fulinayo howlo lagu kobcinayo daaqa iyo dhaqaalaynta ciidda. Dhanka kalena, waxaa iyagana la hirgelinaya adeegyada biyaha sida ceelasha, ballayada iyo dararka ay xooluhu ka cabaan. Ugu dambeyn, waxaa la dhisayaa goobaha ay xooluhu hadhsadaan, meelaha laga raro iyo xarun cusub oo laga dhisaya deegaanka, taasi oo laga bixin doono adeegyada caafimaadka xoolaha. Dhammaadka mashruuca waxaa la rajaynayaa in tayada xooluhu ay wanaagsanaato, iyadoo ay xooluhu heli doonaan biyo ku filan, daaq ku filan iyo daryeel caafimaad, taasina ay keeni doonto in uu kordho dhaqaalaha dalka ee laga helo xoolaha. Sidoo kalena mashruucu waxaa wax weyn ka tari doonaa daryeelka deegaanka, iyada oo laga hortegayo xaalufka iyo nabaadguurka dhulka. Mashruuca waxaa fulinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, waxaana laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.